Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku dhawaaqay magacaabista cusub ee Danjire Cabdulqaadir Xuseen Cumar oo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti. Magacaabistan ayaa timid kadib markii wasiirkii hore Maxamed Cali Yuusuf loo doortay guddoomiyaha Midowga Afrika bishii February ayna weydaaratay. Danjire Cabdulqaadir ma aha nin ku cusub siyaasadda oo dhowaan kusoo biiray, balse waa diblomaasi hore uga soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabuuti. Waxa uu sidoo kale soo noqday safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Kuwait. Bishii February ee sanadkan ayaa Maxamed Cali Yuusuf loo doortay guddoomiyaha Midowga Afrika, isagoo kula tartamay booskaasi ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga oo tartankaasi uu kaga badiyey. Danjiraha cusub ee Cabdulqaadir Xuseen Cumar ayaa noqonaya ama buuxinaya booska uu ka baxay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo u wareegay dhinaca kursiga ugu sarreeya Midowga Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay waxay ku guuleysatay kursiga ugu sarreeya Midowga Afrika ee guddoomiyaha fulinta Midowga Afrika, waxaana kursigaasi ugu fadhiya Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka hore ee arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti oo tobanaan sano ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti ayaa dadaal adag ku bixiyey in wasiirkooda arrimaha dibaddu ugu fadhiisto kursiga Midowga Afrika ugu sarreeya ee guddoomiyaha fulinta Midowga Afrika.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.